Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaana la tusayaa arday lagu magacaabo Jiisu oo hadda u socda iskoolkiisa. Dhinaca kalena waxaana la tusayaa gabar lagu magacaabo Yuan, taasoo hadda raadinaysa fasalkeeda, sababtoo ah meeshaan kalama taqaano. Intay raadinteeda waddana si lama filaana waxay isugu dhaceen Jiisu. Si kastaba ha ahaatee, asagu wuxuu ahaa arday aad u aqli badan. Markuu xaaladda akhriyana waxaa u soo baxday inuu jiro jaanis uu ku badbaadin karo gabadha iyo taleefankeedaba. Isla markiina si shil ayay isku dhunkadeen labadooda. Intaa kadibna taleefankii ayaa dhulka ku dhacay. Asagoo arrintaa ka xanaaqsanna meesha ayuu isaga tegay, halka gabadhuna ay sawir ka qaadaysa asaga. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa maamulaha oo ardada baraya Jiisu. Sidoo kalena wuxuu ayaga u sheegay inuu yahay arday aad u aqli badan, maskaxdiisana waxay gaaraysaa 200 oo IQ. Sidaa darteedna asaga iyo ardada la heerka waxay wax ku baran doonaan section A, halka ardada caadigaana ay wax ku baran doonaan section F. Ardada section A wax ku baranaysana waxaa laga rabaa inay soo saaraan tiknoolajiyad cusub, halka kuwa F-na laga rabo inay nadiifiyaan iskoolka, sababtoo ah Jiisu wuxuu ahaa arday aad uga aqli badan ayaga. Meel kastuu asiga aadana gabdhaha iskoolka ayaa daba cararayay, sababtoo ah finger printing ayaa la iskaga baahnaa. Muuqaalkeenna xigana waxaana la tusayaa dhowr sano kadib. Halkaana waxaan ku aragnaa Jiisu oo khudbo jeedinayo. Gabar kasta oo halkan joogtana waxay rabtaa asaga. Markuu hadalkiisa dhammaystay kadibna qof kasta taleefankiisa fariin ayaa loogu soo diray. Sidoo kalena hadda halkan waxaa timid Shogle, taasoo ay isku fasal ahaayeen asaga. Arrintaana markay aragtay Yuwaan aad bay u maseyrta ayada, waxayna tagtay saqafka sare. Isla markiina saaxiibadeed ayaa u yimaadeen, waxayna isku dayeen inay farxad geliyaan ayada. Sidoo kalena waxay u sheegeen inay iska ilowdo Jiisu. Intaa kadibna halkan waxaa yimi Arjin, kaasoo ahaa arday ay isku fasal ahaayeen ayada. Jacayl buuna u soo bandhigtay ayada, maadaama ay hadda ahayd sanadkii ugu dambeeyey ee iskoolka, wuxuuna ka codsaday inay wakhti siiso asaga. Laakiin si kastaba ha ahaatee waxay iska diiday codsigiisa. Isla markiina waxay isku diyaarisay sida ula kulmi lahayd Jiisu qalinjabintooda ka hor. Intaa dabadeedna Yuwaan saaxiibkeed wuxuu ayada ka caawiyey inuu qalalaaso meeshan ka dhaco si dadka loo mashquuliyo. Ayadoo fursadda ka faa'iidaysanaysana waxay aaday section A. Meeshaa markay tagtana waxay aragtay albaabka oo furan. Intaa kadibna meeshaa waxay kula kulantay Jiisu, jacaylkeeda ayayna u soo bandhigatay asaga. Nasiib darrase wuu ku gacan seeray inuu ka aqbalo. Intuusan halkan ka tegin ka horna wuxuu ayada ugu yeeray security-ga. Yuwaanna markay arrintan aragtay aad bay u xumaatay ayada, laakiin mar kale ayay niyadda dhisatay, sababtoo ah qof kale ma uusan arkaynin arrintan. Balse mar qura way naxday markay aragtay ardadii oo dhan oo halkan timi. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay muuqaal ka duubaan ayada. Maamuluhuna markuu arrintan ogaaday wuxuu ayada uga digay inaysan mar dambe u dhowaanin Jiisu. Muuqaalkeenna xigana Yuwaan markay gurigeeda joogtay fariin ayay ka heshay saaxiibkeed, taasoo ayada loogu sheegayo muuqaalkeedii inuu noqday mid viral ah. Isla wakhtigaana aabbaheedoo cabsan ayaa u yimi ayada, wuxuuna bilaabay inuu kula hadlo hadallo maalayacniya, sida inuu guri cusub u gadaayo ayada. Laakiin Yuwaan waxay isku dayaysay inay wax fahansiiso asaga. Isla markiina dhulgariir ayaa meeshan ka dhacay, gurigoodiina sidaa ayuu ku burburay asaga. Sidoo kalena hadda waxaa burburay guryo badan. Warkaana waxaa laga sii daayay TV-ga. Ardaday isku iskoolka ahaayeenna waxay bilaabeen inay lacag u aruuriyaan ayada, halka ayaduna ay arrintan ceeb u arkaysay, mana aysan rabin inuu qof ogaada dhibaatada dhaqaale ee haysata ayada. Waxayna isku dayaysaa inay arrinteeda dadka ka qarsato. Laakiin halkan hadda waxaa yimi Jiisu, wuxuuna aabbaheed ku canaantay inuu iibsaday guri nuucan oo kale ah oo aad u liita. Sidoo kalena asagu wuxuu ku maadaysanaya ardada dhigata section F. Yuwaanna aad bay uga xanaaqday arrinta, sidaa darteedna ardada hortooda ayay ku caysay asaga. Jiisuna asagoo qoslaaya ayuu goobta isaga tagay. Meel kalena aabbaheed wuxuu ayada geeyey gurigoodii dumay si ay alaabtooda meeshaa uga aruursadaan. Intaa kadibna gaari qurux badan ayaa halkan yimi, waxaana ka soo degay nin raadinaya aabbaheed. Isla markiina Yuwaan aabbaheed ninkaa wuxuu u sheegay in saaxiibkii uu rabo inuu heshiis la galo asaga. Intaa kadibna markay israaceen waxay yimaadeen guriga nin taajira oo lagu magacaabo Cali si ay ula kulmaan asaga. Cali xaaskiisa Jiyon ayaana halkan ku soo dhoweysa ayaga, sidoo kalena way isbarteen. Maadaama qoyskooda aysan wax gabara u jooginna, Jiyon aad bay ugu faraxday inay la kulanto Yuwaan, halka wiilkeeda yarna uu isku dayo inuu caayo Yuwaan iyo aabbaheed. Laakiin hooyadii ayaa dharbaaxday asaga, waxayna u sheegtay inuu xushmeeyo martidooda. Isbarashada kadibna Jiyon waxay ayaga geysay guriga. Sidoo kalena gabadhan waxay u sheegtay in wiilkeeda weyn uu yahay qof wanaagsan, laakiin Yuwaan waxay iska diiday arrinta. Sidoo kalena naagtan waxay u sheegtay inay jeceshahay wiil ay isku iskool yihiin ayada. Xilli dambe oo habeenkaas ahna Yuwaan qolkeeda waxay ku dhegsatay dhowr sawir uu leeyahay Jiisu. Si kastaba ha ahaatee way yaabtay markay aragtay Jiisu oo qolkeeda soo galaya hadda. Isla markiina waxay ogaatay arrintan inaysan run Ahayn oo ay niyaddeeda oo keliya ay tahay. Maalintii xigtana Jiisu hooyadii waxay asaga ku qasabtay inuu horay usii qaado gabadhan. Marka horena wuxuu iska diiday arrinta, laakiin ugu dambayntii wuxuu ku qasbanaaday inuu aqbalo hadalka hooyadii. Markay waddada maraayeen, Jiisu gabadhan wuxuu uga digay inay u soo dhowaato asaga. Iskoolka markay tageenna gabdhuhu hadda way jaasayeen. Taa kadibna waxaa lagu dhawaaqay 100-ka gabdhood ee ugu quruxda badan iskoolka. Arrintaana waxaa xumaan ku dareemaysa Yuwaan, sababtoo ah ayadu ma aysan rabin in gabarh kale ay ka hormarto. Intaa dabadeedna Yuwaan waxay fariin u dirtay Jiisu ay ayadoo ugu sheegaysa in wiilkeeda uu ku ciyaarayo dharka dumarka. Markay wada kulmeen labadoodana, Yuwaan waxay isku dayday inay rikaatayso asaga, ayadoo ka codsanaysa inuu ka caawiyo imtixaanka, laakiin wuxuu iska diiday arrinta. Balse Yuwaan waxay asaga ugu hanjabtay in fiidiyowga ay ka haysa ay la wadaagi doonto ardada kale. Sidaa darteedna hadda wax walba ayuu u oggolaaday ayada. Maalintii xigtana waxay bilaabeen diyaarintooda. Yuwaanna maadaama ay ahayd ardayad damiina, wax walba waxa ayada baraya Jiisu, si ay wax u fahantana wax walba wuxuu u barayay si fudud. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Yuwaan maanta inay wax u baranaysay si adag markay ayada keligeed joogtay iskoolka. Habeenkiina Jiisu intuu ayada wax baraya wuxuu dul seexday miiska. Arrintaana Yuwaan markay aragta asaga ayay soo ag seexatay. Gabadhaanna waxay rabtay wakhtigeeda inta ugu badan inay la qaadato asaga intay awoodo. Intaa kadibna qolkooda waxaa soo gashay Jiyoon. Aad bayna ula yaabtay markay aragtay labadooda oo wada jiifa. Islamarkiina sawir ayay ka qaaday ayaga. Intaa dabadeedna waxaa la gaaray maalintii exaamka. Qof kastana hadda wuxuu ku mashquulsanaa siduu uga shaqayn lahaa imtixaankiisa. Haddana Yuwaan kalsooni badan ayay dareemaysay, ayadoo aan wax cabsiya qabin ayayna ka jawaabtay dhammaan su'aalaheeda. Meel kalena Jiisu wuxuu fiirinaya ayada, wuxuuna u rajaynaya inay guulaysato imtixaanka. Kadibna Yuwaan si degdega waxay u tagtay boorka natiijada. Marka horena waxay hubisay kaalinta uu galay Jiisu, waxayna ogaatay weli inuu ku jiro kaalinta koowaad, halka ayaduna ay hadda rajaynaysa inay gasho kaalin sare. Laakiin farxaddeeda murugo ayay isku beddeshay markay ogaatay inaysan ku jirin 100-ka qof ee ugu horraysa iskoolka. Nasiib wanaagna islamarkiiba maamulaha ayaa halkan yimi, wuxuuna sheegay inuu qalad dhacay. Sidaa darteedna hadda ayadu waxay ka mid noqotay 100-ka qof ee ugu horraysa iskoolka. Aad bayna ugu faraxday arrinta. Intaa kadibna waxaa la qabtay xafladda sanadlaha ee iskoolka. Ardada oo dhanna halkan ayay joogeen. Goobtaanna sidoo kale waxaa joogtay Jiisu hooyadii, waxayna farxadda la qaybsanaysay wiilkeeda. Markay ardada la wadaagtay sawirka Yuwaan iyo wiilkeedana, waxay ogaatay Yuwaan inaysan caan ka ahayn iskoolka. Qof kastana markuu sawirkan arkay wuxuu ku tilmaamaya mid been abuura, kaasoo lagu sameeyey Photoshop. Sidoo kalena qaar ka mid a ardada waxay ayada weydiinayeen xiriirka u dhexeeya wiilkeeda iyo Yuwaan. Yuwaanna aad bay ugu faraxsaneyd arrintan. Islamarkiina halkan waxaa yimi Jiisu, dadka hortooda ayuuna ku caaya ayada. Sidoo kalena ardada hortooda wuxuu ku baahiyey muuqaalkii uu jacaylka uga diidaya ayada markay aragtay sida xun ula dhaqmaaya ayadana. Sidoo kale gabadhan ayadana waxay baahisay muuqaalkiisa. Arrintaana waxay keentay inuu meesha ka kaxeeyo ayada. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa ayagoo wada jooga meel gaar ah. Yuwaanna halkan waxay asaga oga sheegtay inaysan wax jacayla u qabin. Sidoo kalena waxay ku tilmaamtay inuu yahay qof danaysta oo kibir badan. Intaa kadibna waxay u sheegtay inay heli doonto wiil qurux badan markay bilowdo jaamacadda qalinjibinteeda kadib. Si kastaba ha ahaatee, markay rabtay inay halkan isaga tagto, Jiisu ayaa gacanta ka qabta ayada, si lama filaana ayuuna u dhunkaday ayada. Wakhti kadib qalinjibintoodana Jiisu wuxuu isku diyaarinaya inuu galo imtixaan aad u adag. Hadduu ku guulaysto imtixaankaana wuxuu sii wadan doonaa jaamacaddiisa. Intuusan imtixaanka gelin ka horna Yuwaan asaga waxay siisay hadiyad qaasa, sidoo kalena nasiib wacan ayay u rajaysa asaga. Arrintaana waxay la micno tahay inay weli jeceshahay asaga. Laakiin wax walba way isbedeleen markuu Jiisu uu gaaray goobta imtixaanka. Islamarkiina lugta ayaa u baxday asaga, sidoo kalena wuxuu ka soo dhacay jaranjarada. Arrintaana waxay keentay dhammaan qalimaantiisii inay ka jajabaan asaga. Wax yar kadibna goobta imtixaanka waxaa timid Yuwaan si ay Jiisu ugu geyso qalimaan cusub, laakiin si lama filaana ayay shil u gashay ayada. Markuu arrintaa maqlay Jiisuna wuxuu isaga soo tagay imtixaankiisa, sidoo kalena wuxuu ayada geeyey isbitaalka. Markuu guriga ku soo laabtana Cali aad buu ugu xanaaqay wiilkiisa, sababtoo ah wuxuu ka soo tegey imtixaankiisa. Islamarkiina Jiisu aabbihii wuxuu u sheegay inuusan doonayn inuu aado waxbarasho dibadda, sidoo kalena ma doonayo inaan la wareego ganacsiga qoyskayga, keliyana waxaan doonayaa inaan anigu doorto jidkayga, go'aankaygana wax saamayna aysan ku yeelan waalidiintay. Wadahadal dheer kadibna Jiisu wuxuu ka tegey guriga, sidoo kalena aabbihii wuxuu ka codsaday inuusan soo faragelin go'aanka mustaqbalkiisa. Asagoo niyo jabsan ayuu baxay, halka Yuwaanna ay cafis weydiisatay waalidiintii, ayadoo sheegaysa in qaladkaa oo dhan ay ayada lahayd. Intaa kadibna waxay daba gashay Jiisu. Markay la kulantana waxay u sheegtay in mar walba ay garabkiisa ahaanayso ayada, sidoo kalena waxay u sheegtay inaysan wax qalada lahayn ayada, halka asaguna uu doonayo inuu keligiis ahaado si uusan wax cadaadiisa u dareemin asaga. Sidaa darteedna maalintii xigtay Jiisu wuxuu qaatay alaabtiisii oo dhan, wuxuuna go'aansaday inuu keligiis gaar u noolaado. Dhowr bilood kadibna ardada kale badankood ayagana waxay galeen jaamacadda Jiisu. Si kastaba ha ahaatee, Yuwaan ma aysan awoodin inay la xiriirto asaga, Wayna kala fogaadeen labadooda. Maalin maalmaha ka mid ahna waxay ogaatay meesha uu joogo Jiisu, isla markiina waxay aaday meesha. Markay goobtaa tagtana waxay aragtay asagoo ka shaqaynaya xanaanada xoolaha. Isla markiina waxay isku dayday inay u soo dhowaato oo ay la hadasho asaga, laakiin si xun buu ugu jawaabay, wuxuuna ka codsaday inay halkaan isaga tagto. Xilli dambe oo habeenka ahna Yuwaan waxay tagtay hosteelkii uu degnaa Jiisu, halkaana waxay ku aragtay gabar sugaysa asaga. Isla markiina way ka masiirtay arrintaa, waxayna u malaynaysa inay saaxiib la tahay asaga. Maalintii xigtana waxaan ogaanaynaa gabadhan inay Jiisu ula socotay si ay u caawiso asaga, halka Yuwaanna ay soo dabagelaysa asaga. Intay hawshan wadeenna si lama filaana Arji iyo Yuwaan waxaa u arkay Jiisu. Sidaa darteedna hadda labadooda waxay ku qasbanaadeen inay jilaan jacayl been abuura, halkaana waxay isku dayaayeen inay wakhti wada qaataan labadooda. Intaa kadibna si lama filaana mar kale waxaa u wada kulmay Jiisu iyo Yuwaan ayagoo keligood ah. Sidoo kalena doon ayuu ku qaada ayada si ay wakhti u soo wada qaataan labadooda. Wada sheekaysi kadibna labadooda mar kale ayay isku soo dhowaadeen. Markii xigtana Jiisu wuxuu ayada geeyey qolkiisa hoosteelka, halkaa ayayna cabaar wada joogeen labadooda. Subaxdii xigtana Jiisu waxaa loo soo sheegay war naxdin leh, kaasoo ahaa in aabbihii wadnaha laga qabta, haddana uu yaallo isbitaalka. Isagoo naxsan ayuuna islamarkiiba aaday isbitaalka ayadoo ay la socoto Yuwaan. Intaa kadibna Jiisu hadda wuxuu ogaaday aabbihii inuusan sii shaqayn karin hadda kadib. Sidaa darteedna hadda asagu wuxuu ku qasbanaaday inuu buuxiyo booska ganacsiga ee aabbihii. Haddana shirkadooda maadaama ay ku jirtay wakhti adag, Jiisu wuxuu ku qasbanaa inuu habeen iyo maalinba si adag u shaqeeyo asaga. Sidoo kalena wuxuu go'aansaday inuu guursado gabar taajira si uu ganacsigooda usii hormariyo asaga. Intaa kadibna Jiisu wuxuu la kulmay Yuwaan, wuxuuna weydiiyey: "Ma dhib baa ku qabtaa go'aanka aan gaaray aniga?" Si fududna waxay ugu jawaabto: "Waa inaad hormarisaa ganacsigaaga iyo mustaqbalkaagaba." Intaa dabadeedna muuqaalkeenna xiga waxaana la tusayaa 2 sano kadib. Yuwaanna hadda isbitaal ayay uga shaqaysaa kalkaalisa ahaan. Maalin maalmaha ka mid ahna markay shaqadeeda ka soo baxday, waxay hubisay ciwaanka Jiisu, islamarkiina waxay ogaatay inuu ku soo laabtay iskoolka si uu meesha qodbo uga jeediyo asaga. Sidoo kalena wuxuu soo boostigareeyey dhowr gabdhood uu sawir la galay asaga. Gabdhahaasna waxaa ka mid ahayd Mari. Inkastoo Yuwaan ay hadda ka maseyrtay arrintaana, waxay go'aansatay inay soo aragto asaga, sidoo kalena ay hadda ka soo tagto shaqadeeda. Si kastaba ha ahaatee, Yuwaan markay hoolkaas soo gashay waxay ogaatay inay meeshaan faaruq tahay. Islamarkiina waxay wicitaan ka heshay Yuushu, kaasoo ayada u sheegay walaalkii Jiisu in dhammaan arrintan oo dhan uu u samaynayo ayada darteed. Islamarkiina waxaa ayada hor yimi Jiisu, wuxuuna weydiistay inuu guursado ayada. Filimkeennana wuxuu ku soo dhammaanayaa ayadoo aqbashay jacaylkiisa. Filimkeenni maantana meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiroo subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.